Saaraa markaad adiga kaa xumaato inaad cid kala saartid oo wax iska caadi ah. Marka waxaana dadka wuxu sheegi karaa cidda gudaheega hagaajiso oo urta iska maydho ayaa cid kale wuxu sheegi karta. Caybaad sheegaysaa, waxaad doontiin, haddaad waxay doonto hadday tirahda Sucaad gabadhaasi, dee annagu waxba uma aragno. Hadday doonto ha hadasho, ha bal 2 cisho waxaad u ogolaataan, 5 cisho inay qayliso, shanta cishona bal waxay kusoo kordhisana waanu arki doonaa. Annagu ma caytamayno, waxna kama odhanayno. Soomaalina waa dadkayaga weyin. Wixii aan usoo qabanayna waan u qaban karnay, wixii aan u qaban karayna dee ma awoodno. Ilaa inta ay ka hagaagana waanu ducaynaynaa. Maantaba markii ay Itoobiyaanku u diideen inuu Xasan Sheekh Maxamed golaha tago, inuu Cumar Geellaa qaaday geeyi bartanka inuu hadli karo oo codkiisa nimanka Itoobiyaanka ka yidhahdeen, "Halkan kama bixi kartid ilaa aan ku kaxeeyo." So in Cumar Geelle muxuu sameeyey? Gaadhigiisu soo kaxaystay, securitygiisu soo kaxaystay, wuxuu kananaa qaadaya, inagu ma qaadaysaan, haddaad Soomaalida nacaysaan kananaa le u geeyey. Marka waxa weeyaan waxay taariikhdu qortay baa jirta, aqoon-yahanka Soomaalidu og yihiin, siyaasiyiintu og yihiin, laakiin dadka oo derbijiifka oo nolosha ka dhacay waxay odhanayaan annaga waxba uma aragno. Waa welcome, weliba intaad hadli kartaan hadla. Maybe you can call, aad dad kale ood u yeedhan kartaan. Laakiin annaga inaan aflagaado ku hadallo oon waa ka weynahay.
Oo hadda soma aflagaadoonaysa Maxamedow, yaa munaafiq.
Mana aflagaadoonay.
Hadda soma aflagaadoonayo.
Ukaadi Ismaaciil, ukaadi, ukaadi, Af Soomaali uusan aqoon.
Waxaan
Eeg, eeg, ha soo dhexgelina, fiiri. Ha soo dhexgelina ilma adeerayaal. Ninkan waa dhamaysan rabaa, kii ku xigaan siinaynaa, iska suga maygiina gacanta taagta. Sidee kale haddaan soo buuqna maanta dhan waxay ma kala faa'iideyna. Ma fahmaysaa? Ha iska aflagaadooda, wuxuu rabaa ku hadlo, iska daaya idinka markiina qaata. Soo dhamee Maxamed.
Ha, waxaan kusoo dhamaynano marka shirkii Carta oo lagu dhisay 4.4, ummadi markay burburto waxa isku keeni karo waa federalism. Unitary macno ma qaadan karto. Ethiopia markay burburka u dhawaatana waa kaa federation ka qaadatay. Soomaali xataa federation iskuma keeni karo mooyaan wax isku keeni doono. Marka dee federationkani wuxuu xal u noqonayay inay dadku isku yimaadaan at least. Ma ahayn wax kale mu ahayn. Xataa dowladda Jibuuti maaha waxay bixisay, dadka shacabka waxay bixisheen baa ka badnaa. Marka shirka Carta lagu qabanayay, anu berigaas waan yaraa, laakiin maxaa la samaynayay? Culummada xaafadaha ayaa laga ururinaya waxa alle wixii markaa la awoodo.
Soo dhowo Professor Gagame, soo dhowo Professor Gagame. Salaam ya Professor weyn bayo. Marka soo dhowo Professor.
Marka dadka hadday fanaaniin tahay, hadday culamo tahay, hadday dadka caadiga tahay, they do a lot of sacrifice. Wax badan bay u sameeyeen shirkii Carta in waana maanta dowladda Soomaali haysato, amba u fiicnaato amba ha u wanaagsanaato. Dee maanta waaba taa weliba meel guul weyn soo hoysay oo ay maanta ay mataqaanay wixii doonaba ku caaya, laakiin maanta diplomatically way ka guulaystay Ethiopia, way garaacday. Marka in taas maanta la haysto oo qarannimadaa la haysto waxay ka dhalatay shirkii Carta, meel kale kamay imanin. Tii lagu qabtay Addis Ababa way burburtay, tii lagu qabtay mataqaanay midaa doontaba dheh. Marka waxa weeyaan wixii taariikhna waa taariikh, waxa kale iska propagandada oo social mediaga oo misinformationkiyo disinformationkiyo dehumanizing waxaas, okay, you can welcome wada, laakiin dee macno badan ma samaynayso. Wixii xaqiiqa unba xaqiiqa, waxaan xaqiiqa hayna xaqiiqa maaha. Marka gabadhaana haddeer hadday u qaadatay inaan hadal xun ka yidhi, anu waxaan idhi habartu hadal badana. Marka habarna ceeb maaha, habar waa habaryarta, waa marka hooyo kolley waa tahay waana noqon doontaa. Marka hooyaduna cayb maaha. Haddaan habar ku yidhi wax caya maaha. Sabab aniga habaryaraan leeyahay, habar wadaag iyo habaryar, waxaas waa af Soomaaligii hore, it's not wax bad ah. Marka habartu hadal badana, dee gabadha hadal badanaan ba u dhigan tahay. Dee hadal badanna cayb maaha inaad qofka hadal badan yahay tiraahdid. Haddaad intaana u aragtay gaf, ka raalli ahaw. Marka wixii taariikha midda kale, waxaad tidhahdeen nacab dhaqa waddanka Jabuuti waa waddanka dhaqaale ahaan ugu fiican Geeska Africa. Waxaad tidhahdeen afar dadan dhaqaalaha waxba ku aqoonin iyo nolosha waxba ku aqoonin. Dee aniga hadda Jabuuti baan dhex joogaa, ma ihi dadka wax badan ka ogeyn. Waxaa la odhan karaa marka Ethiopia laga tago waa meesha qurahe weli sixir barar ka dhicin, waa meesha qurahe weli wixii 120 sano, 20 sano ka hor wixii la isticmaalayay, baskaga 50 faran buu ahaan jiray beri 30 sano kahor, hadda 50 kaan baa lagu raacaa.
Raashinka isma bedelin. Waxaad ku cuntay sanado hore imaka sidii baad ku cunaysaa. Waa meesha qura oo aanay isbedelin doo sarifka Jibuuti isma bedelo, nolosha Jibuutina isma bedesho, sixir barar ma dhaco, waxa la idhaahdo inflation ma dhaco. Waxa kaleetana waa propaganda, you see. Mishaarka macallimiinta qaataan ee iyo nursigu qaataan, wasiirada Soomaaliya qaata. Midaan waa inaad ogaatid, to be for your information. Marka taasina waa ta kale weeyaan. Midda kale, ninka national la baa yidhi nacab caano, waxaasna waa iska propaganda weeyaan. Waa iska hadli kartaa, wuxuu doono odhan karaa. Waad odhan kartaa caano ma haystaan, way gaajoonayaan, you can say, but by the way, that's not the fact ka jirtan xaqiiqada. Marka xaqiiqada kama bedeli kartid. I can say, ma odhan karo there is no wax Kenya lale ma jirtaan odhan karaa. Dowladda Kenya beri horey duntay waan iska odhan karaa. Dowladda Kenya, madaxweynihii oo Kenya uu dhintay, laakiin afkeeda kuma dhimanaya. Marka Jabuuti sidan bay tahay dee, sidaas sidaad doonaysad ma noqonayso. Taasina waxay na tusinaysaa if you have dad badan oo ku naco, waxay ku tusinaysaa inaad meel weyn, meel sare jirto. Marka the more you hate me, it is the more that I'm going up. So waa soo celiya mayka.
Aad iyo.